Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamanka maamulka Galmudug oo maanta muddo kordhin u sameeyey maamulka madaxweyne Qoorqoor, iyo shaki badan oo ka dhashay durbo tallaabada ay qaadeen xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug, iyadoo oo wakhti dheeraada loogu daray madaxweyne Qoorqoor. Haddaba maxaa ka dhalan karaa muddo kordhinta baarlamanka ay u sameeyeen madaxweyne Qoorqoor, iyadoo hore muddo kordhin ay u samaysteen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed? Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Salaad Cali Jeelle oo kashifay kulan qarsoodi ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo safiir Cali Jeyte uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka u taageersan dowladdii Nabad iyo Nolol. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha cusub ee Kenya Mudane William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo maanta xilka loo dhaariyey, iyadoo munaasabadda dhaartana uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa maanta kulan xasaasi oo ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa muddo kordhin horle ay u sameeyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo aad u xiiso badan ishana lagu hayay ayaa waxa uu ahaa mid wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka maamulka Galmudug, gaar ahaan muddada xilhaynta ee xukuumadda uu hogaaminayo Qoorqoor. Xildhibaanada oo sameeyey codayn gacantaag ah ayaa waxaa hal sano oo dheeraad ah ay ugu dareen madaxweyne Qoorqoor iyo xukuumaddiisa, waxaana ogolaatay 56 mudane. Xilhaynta madaxweynaha Galmudug ayaa markii hore ahayd 4 sannadood, haddase waxaa looga dhigay 5 sannadood. Qorshaha muddada xilhaynta lagu kordhiyey Qoorqoor ayaa soo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo aad looga warsugayey go'aanka ay qaadan doonaan xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Arrintan ayaa daba socotaa tallaabooyinkii ay hore u qaadeen maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyaguna min hal sannadood ku darsaday xilhayntooda. Tallaabooyinkan ay qaadayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaana uga sii daraysaa xiisadda ka dhexayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda aan shaacinin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Si kastaba, go'aanka ka soo baxay baarlamanka Galmudug ayaa ku soo beegmayaa xilli lasoo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo laga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha soo kordhay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta ay soo bandhigeen nin hubaysan oo dhowaan laga duubay muuqaal laga argagaxay oo ku baahay baraha bulshada. Ninkaasi ayaana rasaas ku ridayey wiil ku sugnaa degmada Dharkiinley. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaca ka qaaday in muuqaalka si qaldan loo dhigay, islamarkaasina aysan jirin cid toogasho lagu dilay ama lagu dhaawacay, sida uu hadalka u dhigay. Sadiiq Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska, ayaa sidoo kale xusay in muuqaalka ay jarjareen dad ka lahaa ujeeddo gaar ah si ay u qalqalgeliyaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale intaasi ku sii daray afhayeenka ciidanka in dadkii ka dambeeyey falkaasi, gaar ahaan kuwa muuqaalka sameeyey, ay maxkamadda u gudbin doonaan si tallaabo adag looga qaado. Dhankiisa, Axmed Xasan Cilmi oo ah ninka hubaysnaa ee ka soo muuqday muuqaalka ayaa waxa uu beeniyey inuu toogasho ama dhaawac uu geystay. Axmed Xasan ayaa tilmaamay in uu ka tirsan yahay qaybta amniga, islamarkaasina ciyaalka uu soo qabqabtay ay ahaayeen ciyaal weeraro dhibaato ku haysay xaafadda uu ku nool yahay.
Sida aan horey u baahinay ama aan u sii daynay 19-kii bishii Agost, 19-kii bishii Agost, bishii Sebtembar, 19-kii bishii Agost 2022, waxaa jiray video La duubay 8-dii Agosto 2022, oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya, ayaa baraha bulshada si aada ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida fideogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinnay 19-kii Agosto ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la edit gareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida videogaas loo edit gareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay, iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilkii yaraa ruuxiisa waa nala taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negativeka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalgelin karo. Waxaan rabnaa inaan u caddayno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed arka videogaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan, cidda falkaas samaysay ruuxeedana lagu raad joogo, insha Allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doonno. Marka aniga shirkayga jiraad intaasuu ku egyahay. Waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabbaha dhalay wiilka la uleeyey oo xabaddana lagu riday in sida provocationka ah wax loo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, ayaa markii ugu horreysay kashifay kulan wadaxaajood ah oo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in bilo ka hor uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Safiirka Jabuuti oo aad u taageersanaa madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warbaahinta u sheegay in arrimo dhowr ah ay ka wada hadleen madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dalbaday in ay wada shaqeeyaan. Salaad Cali Jeelle ayaa hoosta ka xariiqay inay ku ballameen isaga iyo madaxweyne Xasan in ay wada shaqaynta halkeeda ka sii socoto. Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa maamulkii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo madaxweyne uu ka ahaa, islamar ahaantaasina in safiir laga dhigo ay ka shaqaysay dowladdaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa maanta ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi oo lagu magacaabo William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Munaasabadda dhaarinta ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta Moi Stadium ee ku yaallo caasimadda Nairobi. Madaxweynaha cusub ee Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaana duhurnimadii maanta xilka loo dhaariyey, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee Kenya. William Ruto oo ah hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo UDA oo hoostago isbahaysiga Kenya Kwanza ayaa xilkaasi kula loolamay ilaa saddex musharaxiin oo kale, waxaana uu ka adkaaday musharaxa tartanka aadka ugu dhowaa oo lagu magacaabo Raila Odinga, kaasi oo sheegay in uusan aqbalaynin natiijada. Maxkamadda ugu sarrayso dalka Kenya ayaa garsoorayaasha waxay isku raaceen toddobaad ka hor in si cadaaladda lagu soo doortay William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua, iyada oo maanta madaxa cadaaladda dalka Kenya xilka ay u dhaarisay. William Ruto ayaa noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey Kenya ee xilkaasi ku guulaysto, isagoo markiisii ugu horreysay tartanka uu ku tartamo. Munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaal 20 gaaraya oo isugu jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno iyo weliba hogaamiyaal kale. Hogaamiyaasha maanta ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto gelinkii dambe u ambabaxay magaalada Nairobi, isaga oo maanta ka qaybgelayo caleemasaarka oo lagu qabtay garoonka Kasarani. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u noqonaysaa markiisii labaad ee uu booqdo dalka Kenya, iyadoo markiisii ugu horreysay uu booqday dalka Kenya xilligaasi oo madaxweyne uu ka ahaa madaxweynihii afraad ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa xilka ku wareejiyey madaxweynaha shanaad ee Kenya ee la doortay 9-kii Agosto, William Ruto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.